الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay mar kale xalqadeennii majliskii fiqhiga Ilaahay dib inoogu soo celiyey, iyadoo diinteenna iyo jirkeennaba Ilaahay uu noo xafiday subxaanahu wa tacaala. ونسأل الله تعالى المزيد من فضله وأن يرزقنا علما نافعا والاستقامة وحسن الخاتمة. Waxaa inoo soo socday kitaabkeennii matnigii Abushujaac. Waxaanu hadda qaadanaynaa casharkii lixaad oo inooga bilaaban doona nijaasaadka iyo axkaamtoodii. Qaala alcalaamatu Axmed bnu Shujaac Alasfihani raximah allahu tacaala: faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami najaasaat. Wuxuu u fasal yahay najaasaadka axkaamtoodii in la caddeeyo. Wa kullu maa'icin, dareero kasta, dareerahaasoo kharaja min asabiileyni, labada jid oo bini aadamku uu iska leeyahay mid ka mida ka soo baxay, najisun, nijaasu, ila almaniya, manigii maahane. Wuxuu rabaa sheekha raximah ullahu tacaala nijaasaadka axkaamtoodii inuu bilaabo. Marka wuxuu ku bilaabay qaacido guud oo qofku tusaale u noqon karta bal wixii nijaasa iyo waxaa nijaasta ahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kullu maa'icin, dareero kasta, wax walbee dareeraya ee shubmaya ee qoyan, maa'icaasoo kharaja ka soo baxay min asabiileyni, ay min axadi sabiileyn ayaa loola jeeda, labada jid mid ka mid ah, ama meesha laga saxarooduu ka soo baxay ama meesha laga kaadiyo ayuu ka soo baxay, labadaa mid ka mid ah dareero kasta ee ka soo baxa najisu, nijaasu, sawaa'un kaana muctaadan aw naadiran. Shaygaas labada jid midkood ka soo baxay oo sharcigu uu nijaas uu ku tilmaamay ha noqdo wax si dabiiciya u imaan jiray oo dadku caada ahaan ay u lahaayeenoo meesha ka soo bixi jiray, sida saxaradii, kaadidii, leannu saxarada iyo kaadidu waa wax dabiicada bini aadamka mar walbaba uu ogyahay labadaa meelood inay ka yimaadaan. Ama ha noqdo wax naadir ah oo horay qofku uusan isugu arki jirin. Tusaale ahaan, meeshii kaadidu ka iman jirtay ayaa dhiigaa ka yimid, waa nijaas. Meeshii saxaradu ay ka iman jirtay ayaa waxaa ka yimid malaxa ka timid, saxaraa laga filayo oo caadadu u ahayd naga yimid. Wax kalea ka yimid, nooc kale ayaa ka yimid, wuxuu doono ha noqdo noocaas, hadduuba dareero yahay ama wax muctaad ahoo bini aadamku caado uu lahaa uu arki jiray ha noqdo, waxuusan isku arki jirin ha noqdo, maayicba hadduu yahay waa nijaas oo labada jid mid ka mid ah uu ka soo baxo. Marka maayic la yidhi maxaa laga fahmay? Sheekhu wuxuu yidhi dareero kasta ee ka soo baxa labada jid mid ka mid ah waa nijaas, oo hadduusan dareero ahaynna labadii jid mid ka midana uu ka soo baxay. Dareero hadduusan ahayn oo labadii jid mid ka mida uu ka soo baxay, waa mafhuumka meesha sheekha laga fahmayo. Mafhuumkaas culimmada fuqahada waxay leeyihiin tafaasiila ku jirto, waa la kala qaadqaadi oo hal xugun lama saarayo. Wixii aan dareero ahayn oo labada jid mid ka mida ka soo baxay waa nijaas kulligoodna lama wada dhihi karo, waa mutanajisna kulligood lama wada dhihi karo, waa la kala qaadi. Waxaa loo kala qaadi, tusaale ahaan hadduu yahay fa in kaana xabban, raashin hadduu yahay oo bini aadamku si dabiiciya uu cuni jiray ama wax uu laqay, mir uu laqay qofka bini aadamku, xabad ganleeyuu naqay, xabad masago ah oo uu laqay ayaa dabadii ka soo dhacday oo dabadii ka timid. Xabaddaas waa jaafi, waa wax qallalan oo aan dareero ahayn oon shubmayno, waaba xabad. Xabaddaa marka raashinka ah ee dabada ka soo baxday waxaa loo kala qaadi xabaddaasi maxaba muxallala miya Maxabad macidada iyo dheefshiidkii intuu soo shiiday la baabi'iyey miyaa oo saxaro noqotay, mase waa sideedii u taagan tahay, bixaysu low zurica la nabata, oo haddii la abuuri lahay soo dhalan lahayd miya? Saasaa loo kala qaaday. Haddii xabaddii xabad isku taalla ay tahay, raashinka ahaa qamadigii ama bariiskii oo dabada ka soo dhacay, oo lacalla haddii la beeri lahaa soo dhalan lahayd, nijaas ma ahane, waa mutanajis, waa shay nijaasoobay. Leanno farqiga u dhexeeya mutanajis iyo nijaas. Shaygan marka la leeyahay waa nijaas, waa saxaro iyo kaadi oo kale. Shaygan marka la leeyahay waa mutanajisna, asalkiisu Daahir u ahaa, laakiin nijaasaa soo taabatay wey. Marka xabaddan qofku intuu laqay iyadoo calooshii dheefshiidkii uusan bedelinin bannaanka u soo baxay, bixaysu low zurica lanabata, haddii la abuuri lahaa soo dhalan lahaa, nijaas ma ahane, waa mutanajis. Yacni haddii la mayro, ilaa saxare iyuu soo dhex maray, waa wax nijaasoobay wey. Haddii la mayro oo la dhaqo, saasuu ku Daahir noqon karaa, saasuu ku Daahir noqon karaa. Laakiin hadduu yahay xabadaas shay intuu laqay, xabad yacni raashinu intuu laqay ixaala ay ku dhacday oo isbeddel uu ku dhacay, oo haddii la abuuro aan soo dhalanaynin, oo dheefshiidkii uu wax ka beddelay, waa nijaas asliga, si saxaradu la mid yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka tafsiilkaas ayaa ku jira. Wa kullu maayicin, dareero kasta, dareerahaasoo kharaja min asabiileyni, min axadi sabiileyn, labada jid mid ka mid ah ka soo baxay, najisun, nijaas wey, ila almaniya, manigii maahan. Manigu isagu waa Daahir, nijaas ma aha. Maca daalika wuxuu ka soo baxay labadii jid mid ka mid a, oo meeshii laga kaadinayay ayaa manigu ka yimaada. Maca daalika haddana manigii sharcigu wuxuu ku xukumay manidu waa Daahir. Manidaas markaa min aadamiyin aw xayawaan gayri kalbin wa khinziir, manidaasu xayawaanka noocay doontaba ha ka timaado, waa Daahir, ilaa manida eyga iyo doofaarka maahan iyo wixii ka dhashay oo iyagoo iska dhaleen. Tusaale ahaan dameerka manidiisii oo kale waa Daahir, faraska manidiisii, xayawaanaadka ma'kuulka oo hilibkooda la cuno, kuwa aan hilibkooda la cunin, waxaasoo dhan xayawaanaadkaas manidoodoo dhan waa Daahir. Leanno manidaasi waa aslu Daahir, xayawaankii naftiisaaba Daahir ahaa. Hadduu manidaa uu intuu isbedelo ay xayawaan noqoto, xayawaanku Daahir u ahaa, asalkiisina muxuu noqonaa? Daahir isagu manidii. Amaa manida eyga iyo ka imanaysa, doofaarka ka imanaysa iyo wixii iyagu ay iska dhaleen ama mid ka mida ka dhashay, waa nijaas wey taas. Ila almaniya, manigii maahan. Manigu marka inuu Daahir yahay waxaa daliil u ah xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayay ee Umuna Caaisha ay tidhi: kuntu afruku almaniya, maniga waxaan ka xoqi jiray min thawbi rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam maradiisa ayaan ka xoqi jiray manida. Uma yadhabu fa yusalli fiih, waa tegi jiray maradaas manida aan ka xoqay ayuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Haddii marka manidu ay nijaas tahay, Caaisho yacni ma xoqteena, way dhaqi lahayd. Manidu marka nijaas ma ah, Daahir, Daahir, ila almaniya, manigii maaha. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadiyaalka dhammaantood dhaqidoodii, iyo wal awraafi, iyo degooyinka, degada xayawaan ka imanaysa dhammaantood dhaqidoodii, waajibun, dhaqiddaasi waa waajib. Walow min ma'kuuli laxmi, xayawaan xataa hilibkiisa la cunayaba digadaas iyo kaadidaas wax ka ahaatee, waa waajib in la mayro, waa nijaas, nijaas. Wa gaslu jamiici alabwaali, kaadiyaalka dhammaantood dhaqidooda, iyo wal awraafi, digooyinka, waxyaalaha xayawaanaadka iyo xoolaha maaragtaa digada ay dhigayaan iyo waxaasoo dhan in la dhaqo oo la mayro, haddii meel kaa gaaraan la yska mayro, waajib, waajib. Weliba madhabka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa walow kaana min ma'kuuli allaxmi, kaadidaas iyo digadaasi xayawaan hilibkiisa la cunayo Xaggiisa ha ka yimaadaan iyo kuwo aan hilibkooda la cunin sida dameerkii oo kale, waa isla mid. Dameerka yacni degadiisa iyo saxaradiisa, kaadidiisa iyo xoolaha la cunayo kaadidooda iyo saxarada waa isku mid, isku xugun, nijaas. Amaa madhabka Xanaabilada iyagu waxay leeyihiin xayawaanka hilibkooda la cuno degadooda iyo kaadidoodu waa daahiray qabaan Xanaabilada, sida degada geela iyo looda iyo ariga, idaha, waxyaalahaas oo dhan fadalaadkoodu waa daahir ayay qabaan madhabka Xanaabilada. Laakiin madhabkeenna innaga Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ma kala saarayo, xayawaan waa xayawaan, ama ha noqdo xayawaan la cuno hilibkiisa ama midaan la cunin, ha noqdo wuxuu doono. Ilaa bowla sabiyi, saqiirka kaadidiisii maahan. Marka kaadidii waxaa soo gelaya xayawaanaadkii kii caqliga lahaa sida bini aadamka kaadidiisii, saxaradiisii, kaana caqliga lahayn, wax dhan waa soo geli, nijaas. Ilaa bowla sabiyi, saqiirka kaadidiisii maaha. Alladii saqiirkaasoo lam ya'kul iطacaama, cunto aan cunin, fainahu ay shanihi, fainahu ay bowla sabiy, saqiirka kaadidiisa, yadhuru huwa bowlkaas wuxuu ku daahir noqdaa birashi lmaa, biyo ku rushayntoodii, calayhi calaa maxalli lbowl, kaadidaas maxalkii ay gaartay dushiisa in biyo lagu rusheeyo ayay ku daahir noqotaa bilaa sayalaan. Shardi maaha biyuhu inay ka shubmaan. Biyaha markaad ku rushayso inay daataan oo biyuhu meesha ay ka shubmaan waxba shardi ma aha. Wuxuu sheekhu inoo soo sheegay kaadi iyo digo iyo saxaro iyo waxaasoo dhan, xayawaanaadka dhan inay yihiin nijaas, ilaa waxaa laga soo reebay oo in la dhaqana ay waajib tahay, ilaa waxaa laga soo reebay saqiirka kaadidiisii. Saqiirka kaadidiisu waa nijaas, laakiin waa nijaasa mukhafafa, waa nijaas mukhafafa, waa nijaas sharcigu uu fududeeyey habka loo daahirinayo ama laysaga dhaqayo, sharcigu uu fududeeyey. Saqiirka kaadidiisi maaha. Asabiyi marka waa shardi. Asabiyi, asabiyi la yidhi maxaa baxay? Asabiyati ayaa ku baxday. Gabadhii saqiirta ahayd dadka waaweynay la mid tahay kaadideedu. Kaadideedu waxay la mid tahay gabadha saqiirta ah, dadka waaweyn ayay la mid tahay. Marka asabi waa shardi inuu wiil yahay saqiir ah. Waxaa kaloo shardi ah alladii lam yabluq iطacaam, waa inuusan cunto cunin oo xadkii cuntada yani uu cuni lahaa inuusan gaarin waa shardi, oo cunto uusan cunin. Haddii cuntadii afka loo gelgelinayo, canjeeladii iyo bariiskii iyo burkii iyo afka loo gelgelinayo oo uu cunayo, dadka waaweyn uu la mid noqon nijaasaadkiisu, kaadidiisu dadka waaweyn ayay la mid tahay. Waxaa kaloo shardi ah lafdulbowl, albowl waa shardi kaadinimada. Amaa saxarada cunuga yarka ah oo cuntada aan cunayn dadka waaweyn uu la mid yahay saxaradiisu. Waxaa laga hadlaya waa kaadida bis, kaadida bis waxaa la fududeeyo. Laakiin cuntadan caruurkan marka la leeyahay rushaynaa ku filan wiilkan yarka ah oo cuntadii yacni aan gaarin heer uu cunto cuno, rushaynaa ku filan marka la leeyahay hadduusan cunto cunin, waxaa shardiga cuntadaas inuu u cuno calaa jihati altaqadi, yacni nafaqayn iyo gaajo in looga fujiyo inuu u cuno. Hadduu sidaas u cuno habkaas in gaajo looga fujiyo, lagu quudiyo, lagu nafaqeeyo, dadka waaweyn uu la mid yahay. Kaadidiisu dadka waaweyn ayuu markaa la mid yahay. Maxaa baxay calaa jihati taqadi oo in nafaqa ahaan loo siiyo? Maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay haddii saqiirkan cuntada loo siinayo yacni daawo ahaan, wuu xanuunsan yahay, marka waxbaa afka loo geliyey daawo iyo waxbaa la siiyey, waxbaa lagu daaweeyey, dhib male taas, waa la rushaynaa kaadidiisa rushayn. Waxaa kaloo soo gelaya haddii yacni waxa nafaqa aan yani loo siinin cuntadan oo loo siiyo taxniig, in loo barakeeyo. Taxniigga waa sunna. Carruurku markay dhashaan qof saalixa oo caabid oo Ilaahay ku xidhan ayaa waxaa sunno ah inuu timir afka ugu calaliyo, oo markaa timir intuu afka ugu calaliyo afka uu ugu tiro, uu mudmuudsado cunug yarkaayo dhashay. Timirtaas marka afka loogu calalinayo oo afka loogu tirayo, yacni waxba kama beddelayso xukunkii kaadida. Kaadida weli waa rushayntii, leanna waxaa weeye timirtan afka loogu tiray looma siinin calaa jihati Attaqadi, yacni quud iyo nafaqo looma siina, waxaa loo siiyey calaa jihati atabriik, in la barakeeyo wiilka, cunuga in la barakeeyaa loo siiyey. Taasna shardi. Waxaa kaloo shardi ah walam yabluq alxawleyn, sida kutubta hore aanu ku soo qaadan jirnay, 2 sano inuusan gaarinna waa shardi. Ama caruurku 2 sano hadduu gaaro, dadka waaweyn ayaa kaadidiisu ay la mid tahay. Fa innahu bowlkaas yadhuru wuxuu ku Daahir noqdaa birashi ilmaa, biyo rushayntooda, caleyhi calaa maxalli lbowl, kaadida maxalkeeda biyo lagu rusheeyo, bilaa sayalaanin, yacni iyadoo inuu biyuhu ka daataanna maxalkii waad ku rushayn, laakiin biyuhu inay ka daataan shardi ma aha, leannu biyuhu hadday daataan oo inta biyihii lagu rusheeyo biyo badanoo dhulka ku qulqulaya ay noqdaan, taasi rashi noqon mayse, maxay noqonee? Ghasli, waadba dhaqday markaa, waad sii dadaal xad dhaafo, laakiin rashigaa isaga filan, biyihii inay daataan shardi ma aha. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin, shay xaggiisa lama cafiyo, shaygaasoo min anajaasaati ee najaasaadka ka mid ah, ila alyasiira, wax yar maahan, waxaas yaroo min addami dhiiggii ah, waalqayxi malaxdii ah, wamaa iladii kii ah laa nafsa dhiig lahu shaygaa uusan dhiig u sugnaanin, naftaasoo saa'ilatun shubmaysa, wax dhiig dareerayo shubmaya uusan u sugnaanin. Idaa wakhtigii waqaca shaygaasi fil inaa'i weelka dhexdiisa uu ku dhaco, oo wamaata shaygii fiihi fil inaa weelkii dhexdiisii uu ku dhintay, fa innahu shaygaasi laa yunajisuhu alinaa, weelka ma nijaasaynayo. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu kuu sheegay waxyaalaha nijaasaadka sharcigu qaybo ka mid ah oo daruuro ahaan uu u cafiyey iyo waxyaala aan la cafi karin. Walaa yucfaa can shayin, shay xaggiisa lama cafiyo, shaygaasoo min anajaasaati najaasaadka ka mid ah, ila alyasiira, wax yar maahan, kaasoo min addami dhiigga iyo walqayxi malaxdii ka mid. Wax nijaasaadka ka mid oo hadday jirkaaga gaaraan ama maradaada ay gaaraan laguu cafinayo ma jiraan. Saxaraa marada kaa gaartay, waxaa kaa gaaray kaadiyaa kaa gaartay maradii ama jirkii, ma lagu cafinayo, mar walba inaad marto, ilaa waxyaalaha daruuriga ah oo inta badan bini aadamka ka yimaado ama dhaawacyo ama finan ka soo baxay, waxyaalahaas daruuro ahaan waxaa loo cafiyaa wax yar waxaad yihiin dhiig yaroo bini aadam ka yimid, malax ka timid, jirkiisii ka yimid, waa loo cafin bishardi an yakuuna yasiir, waa inuu yaryahay. Walyasiiru yurjacu ilayhi fi lcurfi. Dhiiggan la cafinayo iyo malaxdan la cafinayo ma yar yahay mise waa badan yahay, sharcigu ma xadidin, waxaa dib loogu celinaa dhaqanka bini aadamka. Bini aadamkaa loo bandhigay. Bini aadamka hadduu waxaan wax yar u yaqaanana yaraanaa lagu xukumi, hadduu wax badan u yaqaanana badnaanaa lagu xukumi. Masaa'ilkani waxay ka mid tahay masaa'ilka curfiga sharcigu uu u daayey oo sharcigu uusan xadidin, oo curfiga bini aadamka iyo dhaqanka bini aadamka masaa'ilkan oo kale loo daayey. Wixii bini aadamku wax yar u yaqaanana waa yaraan, wax badan wuxuu yaqaanana wax badan. Marka malaxdan iyo dhiiggan yar waxaa loo cafin fi lbadani wathawb, labadaba waa loo cafin. Jirkii ayaa dhiiggan ayaa malaxdani ka gaartay yar, ama maradii uu ku tukanayey ayaa waxaa ku yaalla dhiig yar ama malax yaraa ku yaalla, waa loo cafin, labadaba waa loo cafin. Laakiin marada marka loo cafinayo, maradii uu ku tukanayey dhiig ama malax ku taalla marka loo cafinayo, waxaa shardiga maradu inay tahay maro baahi ay u geysay inuu ku tukado qofkan. Ama hadday tahay cimaamad, sida maalan khamiiskan inaga hadda cimaamadan garabka ii saaran oo kale, cimaamadiia waxaa ku yaalla dhiig yar ama malax yaraa ku yaalla, cimaamaddiina garabka ii saaran tahay, baahida keenaysa maxay tahay? Lama cafinayo taas, lama cafinayo. Laakiin macawistii baahiyaa keenaysa, leanna macawistii haddaa iska dhigto ama iska furto cawradaada ayaa bannaanka imanaysa. Ama surweelaad ku tukanaysa, surweelkii dhiigaa ku yaalla yar oo curfigu u yaqaano wax yar u yaqaano, ama malaxa maaragtaa ku taalla, surweelkii baahiyaad u qabtaa inaad ku tukato. Surweelka haddii la yidhaha hala siibo, maxaa ka imanaya meeshii? Cawradii inay bannaanka tago. Marka waxaa shardiga maradaas inay tahay maro daruuri salaadda loogu yahay.
Ama cimaamadan oo kaleoo garabka u saaran ayuu wuxuu leeyahay dhiiga u yaalo iskama mayrayo, hadde waa la cafiyaha la yidhi. Cimaamadan maxay tahay baahida garabka iska saaran tahay? Salaaddii maxay tahay, maxay ka tari? Salaaddii miyaa ku xiran cimaamadan hadda garabka saaran? Kuma xiran. Hadda meeshaa iska dhigto iyada dhan salaadaadi waa ansaxaysa. Marka waxaa shardi ah marada marka loo cafinayo waxyaalaha dhiigga yarka iyo malaxda ah inuu yahay shay loogu baahan yahay daruurada salaada, salaada daruuradeeda loogu baahan yahay shardiga. Wamaa wa ilaa maadaas waxaan ku cadfaynaa alyasiira, ila alyasiira maahane, wa ilaa maa ay ladii kii maahane, laa nafsa dhiig lahu shaygaas uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun shubmaya. Waxaa kaloo isagana la cafiyaa waxyaalaha sharcigu cafiyey ka mid a xayawaanaadka yaryarka ah oo dhiig dareeraya oo shubmaya aan lahayn, bixaysu low shuqa minhu cudwun lam yasil minhu damun. Xayawaankan haddii xibin ka mida lugtiisa ama madaxiisa haddii laga goyn lahaa ama la dilaacin lahaa, wax dhiigahoo ka daadanaya male. Xayawaanka noocaasaa la yidhaha maa laa nafsa lahu saa'ila. Waa xayawaan haddaad lug ka jarto ama gacan aad ka jarto ama isaga aad kala dilaaciso, wax dhiigoo ka shubmaya oo ka daadanaya aan lahayn. Kaasoo kale hadduu weelkii uu ku dhaco, weelkii aad yacni ku dahaaro qaadanaysay, kii aad cabbaysay oo biyihii aad cabbaysay ay kuugu jireen, biyihii aad ka weyse qaadanaysay, waxaasuu kaaga dhacay. Wamaata fiihi idaa waqaca hadduu dhaco fiihi fi linaa, weelka dhexdiisa hadduu ku dhaco, wamaata shaygaasina fiihi fi linaa, weelkii dhexdiisii uu ku dhintay, fa innahu shaygaasi laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Ay maa fi linaa, wixii weelka ku dhex jiray ma nijaasaynayo, waa cafis. Maxaa yeele wax laga maarmi karo nolosha bini aadamku layska ilaalin karo, wax nolosha laga ilaalin karo ma aha. Xayawaanaad iska beebeebayo, tisxigan oo kale iska beebeebayo, waxyaalahan maaragta quraanjada inta badan gelaysa biyaha gelaysa iyo xayawaanaadkiisa yaryarka ah oo haddii hadda la kala dilaaciyo dhiig uusan yacni ka shubmaynin, sharcigu uu iska cafiyey. Laakiin maxaa shardi ah? Bishardi an laa tuqayira. Waxaa shardiga biyihii weelka ku jiray inuusan shaygan inta ka bato xayawaanaadkan bakhtigiisii iyo intuu ku dhindhintay inuusan bedelin biyihii, waa shardi. Amaa haddii biyihii uu bedelay, biyihii aad ku weyse qaadanaysa quraanjaa ka buuxsantay, quraanjo ayaa ka buuxsantay, ma xayawaan noocaasoo yar yaraa ka buuxsameen, ay ku dhidhinteen, biyihii haddii la dhadhamiyo waa isbedeleen dhadhankoodii, xayawaankanaana bedelay aan dhiigga lahayn, ama uriskoodiiyaa isbedelay, ama midabkii iyo kalarkii biyaha isbedelay, eber way markaas tanajis wey biyahaas, markaa way nijaaso. Marka in aysan bedelin waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah an laa yadraxahu daarix wahuwa meyit, qofku inuusan xayawaankii asagoo meyda inuusan ku dhex ridinna waa shardi. Xayawaanaad meesha iska yaalan dhiig lahaynoo baranbare iyo tisxi iyo waxyaalaha jiraacyo inta soo aruursato meyda aad ku daadiso, biyahaad ku weyse qaadanaysa, kas aad ugu shubtay, iyagoo meyda aad ku daadiso ad ku shubtay, xataa haddaysan biyihii isbedelin waa nijaas. Xataa haddaysan isbedelin iyagoo meyda haddaad ku ridda, adagoo nool haddaad ku ridana, culimmadu way kala farqiyeen fuqahada, xayawaankii asagoo meydaad ku riday ama asagoo nool, laba masale kala noqonay. Xayawaankan asagoo meyda oo dhintay, la meydku waa bakti, walmeyta najisa, wax walbo meytaana waa nijaas. Isagoo nijaas oo meyto bakti nijaasaad ku ridriday, xataa haddaysan bedelin nijaas nijaasoba. Laakiin isagoo nool haddaad ku riday dhib ma laha, ilaa inay isbeddel biyihii uu ku sameeyo maaha. Fa innahu laa yunajisuhu, xayawaankaasi ma nijaasaynayo, maa fi linaa, wixii weelka ku dhex jiray ma nijaasaynayo. Masaladana waxaa u daliila xadiiskii Bukhaari uu warinayey min xadiisi Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum, tisxigu hadduu ku dhaco qof adinka idinka mida weelkiisa hadduu ku dhaco, falyaqmisuu kullahu, ha tiimbiyo kulligiis, ha sii wada dhex geliyo, Uma lyadraxhu, ha iska tuuro. Markuu ku wada dhex riday tasxigii, bannaanka ha u tuuro. Fa ina fii axadi jinaaxayhi, tasxiga labadiisa garab mid ka mida, shifaa'an, caafimaada ku sugan, wa fi laakhari daa'an, garabka kalena wuxuu ku wataa cudur. Mucjizooyinka nabiga ka mid taha uu sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka inta badan garabka cudurku ku jiro oo sumaysan oo jaraahiintu ay ku jirto iyo jeermiska uu ku hormariyaa, uu ku ridaa. Nabiga marka sala allahu alay wasalam xikmaddiisa wuxuu yidhi: ku wada tiimbiya, kana jeermiskii garabka kale ku jiray garabka kalea daaweynayo, dhaqaya. Ku wada tiimbiya, markaa kabacdina iska tuurta isaga, bannaanka ku tuur, nabigu sala allahu alay wasalam. Marka ku wada tiimbiyadaas oo haddii ku wada tiimbiyo, inta badan waa dhibana tasxigi, haaliban inuu ku dhintaa dhici karta haddii lagu wada tiimbiyo. Taas marka maxay daliil u tahay? Xayawaankaas aan dhiigga shubmaya lahayn haddii weelkii inta lagu rido uu ku dhinto inaysan waxba nijaasaynin. Taas waa xadiisku uu ina tusaay. Walxayawaanu, noolaha, xayawaanka noolaha ah, kulluhu Daahir. Xayawaan hadduu noolo yahay, uu nool yahay, sawaaun kaana caaqilan aw gayra caaqil, ama xayawaankan bini aadamka caqliga leh ha noqdo ama ha noqdo xayawaan kale oon caqli lahayn, sida dameerkii iyo fardihii iyo geelii iyo arigii, kulluhu Daahir. Xayawaanka kulligiisa dhammaan Daahir, ila alkalba waalkhinziira, eygii iyo doofaarkii maahane. Wamaa wa ilaa maa iladii kii maahane tawallada dhashay minhumaa min alkalbi waalkhinziir, ey iyo doofaar xaggooda ka dhashay, oo amase min axadihimaa, ama labadooda mid ka mida xaggooda ka dhashay maahan. Sheekha qaacido kale oo nijaasaadka ku saabsan ayuu haddana sameeyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu: noolo kasta waa Daahir, sawaaun kaana caaqilan aw gayra caaqil, ama caaqil ha noqdo ama hayru caaqil ha noqdo, ilaa waxaa laga soo reebayay noolaha la leeyahay Daahir weye eygii iyo doofaarkii iyo wixii labadoodu ay iska dhaleen ama mid ka mida ka dhashay waa nijaas, korkoodu waa nijaas, fadalaadkooda iyo manidooduna saan soo marnay waa nijaas kuwaas, eygii doofaarka. Waalmeytatu, baktigii. Meytada maxaa loola jeedaa? Hadda waxaan ka soo hadalnay xayawaan noole, haddana sheekhu muxuu ka hadlay? Meyta. Meytada marka waxaa loola jeedaa hiya zaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciya. Hiya zaa'ilatu alxayaati waa shayga noloshu ay ka zuushay oo naftii ay ka baxday, bigayri dakaatin sharciya, gowrac sharciyana aysan naftu uga bixin. Inta la gowracay oo si sharciga loo gowracay saas nafta ugama bixin ee si kale nafta uga baxay. Kaasa waxaa la yidhaha meyta la yidhaha. Maxaa soo gelaya marka tacriifkaas iyo sidaas sharcigu uu ku qeexay hiya zaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciyatin? Waxaa soo gelaya maa dabaxahu majuusiyo, gaal majuusiyahoo dab caabuda ayaa midi intuu soo qaatay uu neefkii gowracay. Neefkaas muxuu noqonaa? Ma baktiya, meyte miyaa mise meyte ma aha? Waa meyto. Xagga fiqiga sharciga haddii la yidhaha waa bakti, meyto waaba la gowracayey, waa biraaba ku dhacdo, waa la xalaaleeyey, see bakti ku yahay? De birtan ku dhacday bir sharciya mata oo ruux muslima miyaa gowracay neefka? Bir sharciyaysan ma aha. Marka meytada waxaa la yidhaha azaa'ilatu alxayaati bigayri dakaatin sharciya, waa neefka noloshiisu ay ku suushay gowrac sharci ah la'aan u dhintay, ama iskiisu iska dhintay waa u baktiyey, ama gaal majuusi iyo wixii la mida ayaa gowracay. Kaasa waxaa la yidhaha meyto. Walmeytatu, meytadii waxaa naftu ay ka baxdo baktiyey, kulluhaa, meytada kulligeed, najisatu, nijaasu. Meytoo dhan haddiiba gowrac sharciya uusan ku dhicin, korkiisa xataa nijaasa laga hadli maayo, fadalaadkiisa iyo saxare iyo waxaa laga hadli maayo. Korkiisa iyo dhogortiisa iyo cijiyihiisa iyo timihiisa iyo lafihiisa iyo waxa dhan nijaaso hadday baktiba ay noqdaan, ilaa samaka, malaygii, iyo waljaraada, ayixii, iyo walaadamiya, iyo ruuxii bini aadamka maahan.
Wax meytaaho gowrac sharciya aan ku dhimanin oo daahira waxaa ka jira saddexdan sheekhu uu ka soo reebay. Waa malaayga. Malaygii nolol kuma gaarin, waa iska dhintay, waa daahir, iska soo qaado, iska cun, dheriga isaga ridow, iska karso. Ayaxii waa sidaas oo kale, waa iska dhintay, soo dhintay meel aragti meel yaalla, iska karso wey, dheriga isaga rido, saas. Bini aadamkii isagana waa dhintay, qaadir ilaahay waa iska dhintay ama waa la dilay, korkiisa waa daahir. Fadalaadkiisa laga hadla, fadalaadku waa nijaas, waan soo qaadan, kaadida iyo dhiigga iyo malaxda iyo saxarada iyo waxaas nijaas wey, laakiin waxa laga hadlayo korka wey, daahir bini aadamka hadduu dhintay isaguna. Waxaa masalada u daliila culimmada fuqahada ay u daliishadeen xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cumar ee Ibnu Maajah uu warinayey ee nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: uxillat lanaa meytataani wa damaani, laba meyto iyo laba dhiig ayaa xalaalna loo kaga dhig uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fa ama almeytataani falxuutu waljaraad, labada meydoo xalaashna loo kaga dhigay waa malaayga iyo ayaxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa ama adamaani falkabid waddixaal, labada dhiigoo xalaashna loo kaga dhigana waa beerka iyo beerka yaraha. Beerka waxaa weeye waa dhiig yacni inta aruursamay fadhiistay oo sidii hilib oo kale u sawirmay, laakiin asalkiisu waa dhiig. Beerka yaraha iyo beerka asalkiisu dhiig, dhiig aruursamay oo sidii hilib oo kale muuqaalkiisii yeeshay. Wa yughsalu linaa'u, weelkii waa la dhaqaa, min wuluuqi ilkalbi, eyga afgelintiisii weelka waa laga dhaqaa, waalkhinsiiri, doofaarka afgelintiisiina waa laga dhaqaa weelka. Sabca maraatin, 7 goor ayaa la dhaqaa. Ixdaahunna ixda sabci, toddobada midoodna mamsuujatun waxaa lagu qasaa bituraabi, toddobadaas aad dhaqayso mid ka mida carro in lagu dhaqana lagu qaso waajib. Wuxuu ka hadlay marka sheekha raximah ullahu tacaala nijaasaadkii uu noo soo faahfaahiyey, uu noo soo sheegay sheekha raximah ullahu tacaala habka loo dahiro oo nijaasaadka qaabka loo dahiriyo oo loo mayro uu ka hadlay sheekh. Wuxuu ku bilaabay nijaasa almuqallada, nijaasadii ad adkayd oo sharcigu uu aad u adkeeyey waa nijaasatu lkalbi waalkhinsiir, qaabka loo daahirinayo taasuu bilaabo. Sheekhu wuxuu yidhi eyga iyo doofaarku haddii ay weel af ay geliyaan waxaa waajib noqonaysa 7 goor in weelkaa la mayro, 7 goor weelkaa in la mayro, toddobadaas goor mid ka midana waa in carro lagu qaso. Haddii carradii la yska daayo oo 7 goor weelkii la mayro, eyga ama doofaarku uu afka geliyey toddobadii goor waa la mayray, saabuun ayaa markaas la mariyo, carradii waa la iska dhaafay. 100 saabuun haddaad mariso daahirkuu noqon maayo, leannu naska nabigaa meesha yaalla sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Naskii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xadiiskii uu markaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, qof adinka idin ka mida weelkiisa haddii eygu afka uu geliyo, falyuriqhu, horta biyaha iska daadiyo, ila nijaaso weye, uma liyaqsilhu, weelkana ha mayro, sabca maraatin, sabca miraarin, 7 goor ha la mayro. Wa fii riwaayatin uulaahunna bituraab, riwaayo waxay ahayd midda ugu horeysa caraha lagu qaso. Wa fii riwaayatin wacafiruuhu athaaminata bituraab, riwaayo kale waxay ahayd midda sideedaad caro ha lagu qaso. Laakiin midda sideedaad sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala majmuuciisa uu ku fasiray, wuxuu leeyahay midda sideedaad waxaa loola jeedaa caradii. Caradii maadaama biyaha aysan ku jinsi ahayn ama aysan u ekayn ayaa mid sideedaad laga soo qaaday, laakiin xaqiiqadu waa toddobaadkii. Xaqiiqadu waa toddobaadkii, maadaama caradii wuxuu yidhi Nawawi biyihii ay khilaafsan tahay waxaa laga dhigay 8 inay tahay, laakiin waa toddobadiyaa laga wadaa, toddobadiyaa laga wadaa yidhi Imaam Nawawi raximah llah. Wa fii riwaayatin lidaara Qudniyi ixdaahunna bilbadxaa, carada dooxada, carada dooxada yacni laga keenay ha lagu qaso. Riwaayo kalena sidaas ayay ahayd. Marka qaabkan weelka loo dahirinayo toddobada goor see loo xisaabo? Ha loo xisaabayo culimmada fuqahada waxay leeyihiin nijaasada caynteeda markay zuusho markaasaa koow la leeyahay. Tusaale ahaan weelkii waad dhaqday, Tusaale ahaan baalkii eygii waa ku matagay, matagiisii iyo raadadkiisii aweelkii ku yaalla, matagii waad zuulinaysay, cayntiisii, urkiisii iyo midabkiisii iyo waxaasaad zuulinaysa oo la dagaalamaysa. Waxay ku zuushay 6 goor markaad dhaqday weelkii ayaa tiri alla ilaahay cayntii nijaasadii waa ka zuushay. Caynta waxaa loola jeedaa nijaasada urkeedii, hadday dhadhan lahayd dhadhankeedii iyo waxeedii oo dhanaa loola jeedaa iyo midabkeedii. Markaad 6 goor weelkii dhaqday ayaa tiri alla ilahay nijaasadii marka way zuushay. Meeqaan ka xisaabinaa lixdaas? Hal mar, mar labaad, mar saddexaad, marka toddobaada marka waxaad ku qasi caro habkaas. Yacni marka ay zuusho caynta nijaasadu dhaqidda ay ku zuushaa koow noqonaysa. Haddii tii koowaad ay kugu fududaatay ood ku zuulisay waa kow. Tii koowaad dhaqiddii koowaad kuguma zuulina, tii labaadaa nijaasadii aad ku zuulisay, tii labaadaa kow noqonaysa markaas. Waa habkaas. Turaabkan marka carrada shaygan la leeyahay haddii eygu nijaaseeyo carro toddobada goor mid ka mid ah ha lagu qaso. Waxaa shardiga shayga eygu uu nijaaseeyey hadduusan markii horeba carro ahayn. Ama haddii eygii doofaarku yacni dhul carro ka samaysan ayaa eygii ku kaadiyey, see la yeelay markuu ku kaadiyey? 7 goor unbaa la dhaqi bis. Ee ma la dhahayo marka toddobaad carraha lagu qaso haddana lagu daahiro. Dee eweliba meeshu carro ahayd, eweliba meeshu carro ahayd. Waxaa kaloo shardiga carradaas oo laleeyahay ha lagu qaso marka toddobaad, yacni toddobadaa mid ka mid a carraha lagu qaso laleeyahay an yakuuna dahuuran, carradu carro daahira waa inay tahay, carro daahira. Dee wax carro iska nijaaso oo ama lagu kaadiyey ama lagu saxarooday ama maaragtaa si kale isaga nijaasaysan, iyada wax ma daahiri karto, dahaaradii kama qayb qaadan karto, iyadoo nijaaso. Waxaa kaloo shardiga carro mustacmala waa inaysan ahayn, maalan booraysi iyo waxyaalo lamida loo isticmaalay inaysan carradu ahayn shardiga. Wa yuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati, najaasaadka kale baaqigoodii oo doofaar iyo eyga najaasaadkii ka soo haray maratan, hal maraa la dhaqi. Maradaasoo ta'tii ay tacumu kala gaarta oo camimaysa calayhi cala almaxalli, maxalkii nijaasada dushiisa camimaysa oo kala gaaraysa. Laakiin wahalaathatu 3 goor in la mayro ayaa afdalu sii fadli badan. 3 goor meeshii in la mayro la dhaqo ayaa sii fiican. Wayuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati, najaasaadka kale baaqigoodii maratan hal maraa la dhaqo. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay nijaasadii waanu soo marnay muqalladada ahayd eyga iyo doofaarka habka loo mayray. Nijaasaadkan kale oo maalan saxaradii iyo kaadidii iyo dhiiggii iyo matagii waxyaalahaas oo kale, iyaga hal maraa la mayri oo maxalkii kala gaaraysa. Biyahaas halka mar aad ku shubayso maxalkii kala gaaraysa, laakiin halkaas mar marka lagu kaaftoomayo goormo? Nijaasadii haddii caynteedii ay zuusho oo riixdii ay zuusho oo midabkeedii uu zuulo, wixii dhammaa uu zuulo, kaasaad ku kaaftoomay bas halka mar hadduu ku wada zuulo. Laakiin ka warran haddii dhiiggii weli midabkiisii taagan yahay, hal maraad mayrtay, maradii dhiiggu kaa gaaray, midabkii guduudkii weli waa guduudan yahay, waa inaad mar labaad mayrto, mar saddexaad, mar afaraad, ilaa midabkan uu ka baabao, midabka dhiigga inuu ka baabao. Leanna awsaafta iyo tilmaamaha nijaasada in la zuuliyo waa waajib, sida dhadhankii iyo midabka iyo urkeeda, saddexdaba in la zuuliyo waajib. Haddii laakiin si kasta inta yeeshay saabuun iyo cijidii ku xoqday oo midabkii dhiiggu uu zuuli waayey mar walbaba waa cafis, oo sharcigu waxaa weeye dee qofka awooddiisa wax ka badan kuma uusan kallifin. Wahalaathatu 3 goor laakiin in la mayro nijaasaadkaas ayaa afdal, saasaa fadli badan oo wanaagsan. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamradu haddii ay khalowdo ay dhanaan noqoto, khalka waxaa loola jeedaa bian tasiira maa'an maalixan, waxay isku beddeshay biyo dhanaana oo waxyaalihii caqliga iyo maanka doorinayay ayaa ka baaba'ay, biyo dhanaana isku beddeshay, wixii dadka waalayay ayaa ka baaba'ay. Waidaa takhalalat alkhamratu, khamradu hadday khalowdo khal ay noqoto binafsihaa, nafteeda iyo iskeeda iskeeday isku beddeshay, dahurat, khamradii way daahir noqotay.
Iyadii hadday daahir noqotona, wakadaa inaa'uhaa, weelkii ay ku jirtana asna daahiruu noqonaa. Ilaa iyadiiba hadday daahir noqotay, weelkii ay ku jirtana daahiruu noqonaa. Wuxuu ka soo hadlay sheekha nijaasaadka qaabka loo mayro. Halkan wuxuu ka hadlay khamrada, maadaama iyaduna ay nijaas tahay, see khamrada lagu dahiri karaa? Khamrada iyada waxaa lagu dahiri karaa iskeeda si madax bannaan inay isbeddesho oo biyo dhanaan ahee khala ay isku beddesho, cillada iskaarka iyo maaddada maandooriyaha oo caqliga qofka ka doorinayana inuu meesha ka baxo. Bas, intaasoo shardi. Marka binafsihaa la yidhi, maxaa baxay? Wa idaa khulilad, haddii la khaleeyo oo inta wax lagu dhex rido cusbo iyo baashan basasha nafteeda waa lagu khaleeya. Basasha haddii khamrada lagu dhex rido hore iska bedeli, khalay noqon, iyo wax kulul iyo waxyaalaha haddii lagu dhex rido waxyaalaha maanka doorinayo ka baaba'aya. Wa idaa khulilad, haddii la khaleeyo oo wixii gacantaada adigu aad ku beddeshay, bidarxi shayin, bisababi darxi shayin, shay ku rididiisa sababtiisa haddii lagu khaleeyo, fiiha khamrada dhexdeedana shaygii lagu riday, lam tadhur, ma daahir noqonayso. Markaas adigiiyaa khamrada gacantaadii ku beddelay, waxbaad ku riday, basalaad ku riday, cusbo ayaad ku riday, waxbaad ku riday, beddelay. Khamradii waa isbeddeshay, biyo khalahoo dhanaan ayay noqotay, maaddadii madaxa wareerinaysay waa ka baaba'day, daahir noqon mayso. Nijaasteedii baaqi ku noqon, nijaasteedii ayay markaa baaqi ku noqon. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro. Allah subxaana wa tacaala.